Assalaamu calaykum mudane Marwo. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc muhiim ah oo khuseeya bulshada Islaamka iyo sababaha keenay in caalamka Islaamka u muuqdo mid dib u dhacay. Waa maxay sababta caalamka Islaamka ugu jiro xaalad aan ku tilmaami karno mid isburinaysa, iyadoo guud ahaan uu ka liito dhinacyada horumarka, dimuqraadiyadda iyo xasiloonida bulshada? Inkastoo laga yaabo inay jiraan dalal muslimiin ah oo gaadhay guulo gaar ah, haddana guud ahaan waxay safka hore kaga jiraan liiska dalalka dib u dhacsan. Tani waxayna gelinaysaa su'aal muhiim ah: maxaa keenay xaaladdan? Ma tahay arrin ku xidhan dhaqanka, diinta ama taariikhda? Aynu si kooban u sahmino. Saddex tiir oo hoos uga dhacay caalamka muslimiinta, waxayna kala yihiin xorriyadda, aqoonta iyo hal abuurka. Xorriyaddu waa erey aad looga shakiyo bulshada Islaamka dhexdeeda. Inta badan waxaa lagu tilmaamaa mid la socda fasahaad iyo dhaqamo shisheeye. Waxaa laga yaabaa in xorriyadda lagu koobay inay ka dhigan tahay in qofku xor ka yahay addoonsi ama xabsi, balse xorriyad fikradeed iyo mid hadal waxay inta badan u muuqataa mid bulshada la iska dhaga tiro. Arrin xiiso leh ayaa ah in diinta Islaamku si cad u tilmaamayso in qof kasta loo abuuray xorriyad iyo mas'uuliyad ku saabsan camalkiisa. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: laa ikraaha fiddiin. Waxay caddaynaysaa inaan qofna lagu qasbi karin aragti diimeed. Haddaba haddii xorriyadda diinta loo oggol yahay, xorriyadda nolosha inteeda kale miyaanay xaq ahayn? Aqoon la'aan. Aqoontu waa tiir muhiim ah oo diinta Islaamku dhigtay meel sarreysa. Qur-aanka iyo sunnadu waxay si weyn u tilmaameen qiimaha aqoonta, iyadoo ereyadii ugu horreeyey ee soo degay ay ahaayeen iqra. Haddana si la yaab leh, dalalka Islaamka waxaa kaalinta ugu hooseeya ay ka galaan dhinacyada waxbarashada, cilmi baadhista iyo wax soo saarka aqoonta. Waa maxay sababta? Waxay muuqataa in muslimiinta badankoodu ku soo koobeen macnaha aqoonta xagga diinta oo keliya, iyagoo iska indhatiraya cilmiga kale sida injineerinka, sayniska iyo tiknoolajiyadda. Dib u habeynta nidaamka waxbarashada iyo barashada culumta kala duwani waa furaha horumarka. Hal abuurka. Hal abuurku waxa uu u muuqdaa inuu yahay tiir kale oo bulshada Islaamku dib uga dhacay. Waxaa jira dareen weyn oo diidmo ah oo ku aaddan isbeddel kasta, iyadoo inta badan lagu tilmaamo bidco ama wax cusub oo aan waxtar lahayn. Haddana hal abuurku waxa uu asal ahaan ka yimiday diinta Islaamka, iyadoo ereyga ijtihaad uu macnihiisu yahay inuu qofku ku dadaalo sidii uu u keeni lahaa xalal cusub oo waxtar leh. Nasiib darro, ijtihaadka waxaa lagu soo koobay dhinacyada fiqiga oo keliya, iyadoo la iska hilmaamay inay jiraan boqolaal dhinac oo kale oo u baahan hal abuurkaas. Haddaba waa maxay xalku? Soo kabashada caalamka Islaamka waxay u baahan tahay qorshe fog oo qoto dheer oo saddexdan qodob si isku dhafan loo taabagelinayo. 1. Xorriyadda oo dib loo qeexo. Muslimiintu waa inay dib u eegaan fahamkooda xorriyadda. Waa inaan ku baraarugno in xorriyadda aysan ka dhignayn fasahaad, balse ay tahay xaq xasaasi ah oo qofka u oggolaanaya inuu wax barto, fikradihiisa cabbiro, uuna doorto dariiqa noloshiisa uu ku maaraynayo, iyadoo la xushmeynayo dhaqanka iyo qiyamka diinta Islaamka. Xalku wuxuu noqon karaa in la dhiirrigeliyo xorriyadda hadalka iyo doodaha cilmiyeed ee ka faa'iidaysanaya falsafadda iyo taariikhda diinta. In carruurta lagu barbaarsho ixtiraamka aragtiyo kala duwan iyo kobcinta fikirka furan. 2. Waxbarashada horumarinta leh. Waxbarashada ayaa furaha kobaca bulsho walba. Waxaa lagama maarmaan ah in muslimiintu aqbalaan muhiimadda culumta kala duwan oo aysan ku ekaan barashada diinta oo keliya. Waxaa loo baahan yahay nidaam waxbarasho oo casri ah, kaasoo isku xidha aqoonta diinta iyo sayniska, iyadoo lagu salaynayo falsafad furfuran. In la abuuro xarumo cilmi baadhis oo heer caalami ah si loo kobciyo wax soo saarka aqoonta. Dhiirigelinta suugaanta iyo dhaqanka si loo abuuro bulsho aqoon iyo ilbaxnimo leh. 3. Hal abuurka iyo ijtihaadka casriga ah.
Hal-abuurka casriga ahi waa inuu saldhig u noqdo dhaqanka iyo dhaqaalaha caalamka Islaamka. Waxaan u baahannahay inaan dib u furanno albaabkii ijtihaadka, lana xoojiyo ruuxa hal-abuurka ah. Waa in laga baxo fahamka xadidan ee ijtihaadka ah oo loo ballaadhiyo dhammaan dhinacyada nolosha, sida tiknoolajiyadda, ganacsiga iyo maamulka. Waa in la dhiirrigeliyo ganacsatada hal-abuurayaasha ah iyo aqoon-yahanada inay keenaan xalal cusub oo waxtar leh, kuwaasoo ka turjumaya duruufaha bulshooyinka Muslimiinta ah. Haddaba maxaa laga filayaa Muslimiinta? Dib u kabashada caalamka Islaamka ma ahan waajib ku kooban hal koox ama dowlad gaar ah, balse waa mas'uuliyad saaran dhammaan Muslimiinta. Waa inaynu garwaaqsanaa in horumarku ka bilowdo qof kasta oo naga mid ah. Tallaabooyinka ugu horreeya ee qof kasta qaadi karo. 1. Waxbaro. Aqoonso macnaha dhabta ah ee xorriyadda, aqoonta iyo hal-abuurka, adigoo ku salaynaya Qur'aanka iyo Sunnada. 2. Fikrad furfuran la imo. Ku day inaad ka baxdo caqliga xadidan oo aqbal inaad wax ka baran karto bulshooyinka kale ee horumaray. 3. Ku dhiirigeli carruurta hal-abuurka iyo fikirka xorta ah. Carruurtu waa mustaqbalkeena. Haddii ay bartaan qiimaha aqoonta iyo hal-abuurka, waxaa suuragal ah inay beddelaan jihooyinka taariikhda. Ugu dambeyntii, Muslimiintu waxay awood u leeyihiin inay dib ugu soo laabtaan meesha ugu sarreysa ee dunida haddii ay si dhab ah u fahmaan una dhaqangeliyaan saddexdan qodob: xorriyadda, aqoonta iyo hal-abuurka. Haddaba daawade, halkee ayaynu kaga jirnaa jidka dib u soo kabashada? Fadlan nala wadaag fikirkaaga. Asalaamu calaykum.